Kulan wacan daawad meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadoona kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhigi karna xiise weli inuu daawadayaashiina ku tixan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartiin. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Salman Khan kala soo muuqata filimka Judwaa ee Rambha iyo sidoo kale caruurteeda ayaa shil gaara waxay ku galeen dalka Canada, waxaana warar ay kasoo kordhayaan xidigtaas shilka gaaray gashayba. Salman Khan filimkiisa Judwaa xidigta kula midoobda ee Rambha ayaa markaan waxay kusoo qortay Instagram-keeda in ay dhibaatooyin dhexda ka gashay. Xidigtan ayaa taageerayaasheeda waxay usoo gudbisay in ay gashay shil gaari, kaas oo xidigtan xilli ay caruurteeda kasoo qaadaysay iskuulkaba. Waxaa sidoo kale xidigtan kusoo qortay xidigtan markaan iyada ay bad qabto, hase haatee keliya ay soo gaareenba dhaawacooyin yar oo miyaaradda ay u geysteen ee gaariga. Hase haatee xidigta ayaa gabarteeda yar ee Sasha ee haatan isbitaalka la dhigay. Sidoo kale xidigtan ayaa waxay sheegtay in ay soo bogsanayso. Rambha ayaa sidoo kale waxay soo dhigtay sawiro halka uu ku dhac shilka iyo sidoo kale sawir kale oo gabarteeda oo isbitaalka jiiftaba. Xidigta Rambha ayaa sidoo kale waxay taageerayaasheeda ka codsatay inay ugu soo duceeyaan gabarteeda ee Sasha. Sidoo kale waxay soo dhigtay sawir kale xidigta oo isbitaalka ku jirto, sidoo kalena sariirta jiiftaba. Sawir kale ayaa sidoo kale waxay soo dhigtay oo gaariga oo shilka galay, kaas oo dhinaca albaabka dhibaatooyin kasoo gaaray. Waxayna kusoo qortay: "Gaarigeena ayaa waxaa ku dhacay gaari kale xilli aan marayna isgooska ku yaala Wayback, kaas oo aan u socday," ay sheegtay, in ciyaalkayga aan kasoo qaado iskuulka. Aniga iyo sidoo kale caruurteedaba iyo ayadeedaba markaan wada caafimaad qabna, ayay sheegtay. Keliya dhaawac miyaaradooyinka ii geystay iyo sidoo kale gabarteeda yar oo dhibaatooyin soo gaar oo markaan isbitaalka la dhigay, ayay sheegtay. Waxayna soo qortay in maalmaha fiican iyo maalmaha xunba ay tahay in laisku duceeyo. Waxay sheegtay in ducadiina ay ga dhigan tahay waxyaabo muhiima, ayay sheegtay, iyadoo sidoo kale ay ka ficiliyeen qaar ka mid ah asxaabta iyo sidoo kale familka ay ku leedahay gudaha Bollywoodkaba. Rambha ayaa waxa ay kasoo muuqatay filmo caan ah oo gudaha Hindiya, kuwaas oo ka mid yihiin filmka Jalaad, Junki, Judwaa, Ghar Wali Bahar Wali, Beti Number One iyo kuwo kaleba. Xidigtan ayaa waxaa sidoo kale magac weyn ay ku heshay doorkeeda ee Rupa ee Salman Khan ee kala soo muuqata filimkiisa Judwaa. Xidigtan ayaa sidoo kale filmo kale waxay kasoo muuqato qeybaha Telugu, Tamilka, Canada. Sidoo kale xidigtaas waxay sameysay filmada Bhojpuri iyo Bengali filmadoodaba. Markaana filin nolosheeda gaarka, xidigtan ayaa 2010-kii waxay guursatay wiil ganacsada oo Canada u dhashay, waxaana xidigtan ay iskaga baxday film jilista. Xidigtan ayaa markaan waxay ku nooshahay magaalada Toronto, iyadoo sidoo kalena ay leedahay saddex caruur oo laba gabar iyo hal wiil ahba. Dhinaca kalena Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa filimkooda Satya Prem Ki Katha waxaa laga soo bandhigay sawirooyin xilli jadwalkooda filimka ay ku duubayeen Ahmedabad. Film soo saaraha Sajid Nadiadwala iyo sidoo kale Namah Pictures, kuwaas oo ku midoobay filimka Satya Prem Ki Katha, kuwaas oo hogaamiye ka yihiin Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani, ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 2023-ka. Qolada ayaa markaan waxay kol horeba ay soo gabgabeeyeen jadwalkooda duubista ee Mumbai isbuucana kasoo gudubna Octoobar dhammaadkeeda, waxayna sidoo kale markaan ku jihaysteen dhinacaasi Gujarat, iyagoo ku duubaya Ahmedabad jadwalkooda filimkaasi, kaas oo goobaha caadiga ah ay ku duubayeen gudaha Ahmedabadba. Waxaana laga soo bandhigay Kiara Advani iyo sidoo kale Kartik Aaryan sawirooyin, iyagoo sidoo kalena ay saaran yihiin mooto oo halkaasi ay ku duubayeen qaar kamid ah filimkooda jadwalkooda ee gudaha. Sidoo kale sawir kale ayaa waxaa ka muuqda in Kartik Aaryan uu la socday asxaabta crewga ama asxaabta filimka, kuwaas oo xidigan uu watay dhar orange ah iyo sidoo kale jaalo iskugu jiray. Xidigan ayaa markaana sidoo kale waxa uu halkaasi lagu wadaa in ay ku sugnaadaan jadwalkooda deegaanka Ahmedabad ku dhawaad 15 ilaa 20 maalin, si halkaasi ay doorka filimkaasi ay ugu duubaanba. Sheekada filimka ayaa inta badan waxay qusey doontaa deegaankaasiba, waxaana qorshuhu yahay in filimkaasi meelo badan kale lagu duubo marka laga soo baxo jadwalkooda Ahmedabadba. Satya Prem Ki Katha ayaa wuxuu ka dhigayaa Kartik Aaryan sidoo kale Kiara Advani filimkooda labaad ay ku midoobaan kadib filimkooda guusha gaara ee Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo la daawaday May sanadkani. Filimkaasna waxa uu noqday filim blockbuster aba. Satya Prem Ki Katha ayaa waxa ay la shaqeyn doonaan qolada NGA iyo sidoo kale Namah Picture. Satya Prem Ki Katha waxaa lagu wadaa in tiyaatar la saaro Juun 29-keeda ee 2023-ka. Si kastaba Kartik Aaryan waxaa lagu arki doonaa filimkiisa kale Freddy, kaas oo lagu soo fasixi doono qeybta OTT-ga, waxaana lagu dhawaaqay Oktoobar 27-deeda. Filimkaas ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa Disney Plus Hotstar, Waxaana kala soo muuqan doonta xidigta kale Alaya. Kartik Aaryan ayaa sidoo kale waxa ka dhigaysaa inuu yahay filimkiisa labaad ee qaybta OTT lagu soo fasaxo kadib filimkiisa Dhamaka. Sidoo kale wuxuu la midoobi doonaa xidigani directorka Kabir Singh, waxay ku midoobeen filimka bilooyin kahor lagu magacaabo ee Captain India. Dhinaca kalena Kiara Advani ayaa waxay kala soo muuqan doontaa Ram Charan filimkiisa xiga ee RC 15, kaasuu directorka yahay Shankar. Xidigtan ayaa filimkooda ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Jugjugjiyo, kaas ee kala soo muuqatay Varun Dhawan, Anil Kapoor iyo Neetu Kapoor. Ugu dambeyn wararka ayaa waxay sheegayaan xidigtan sidoo kale dib u midoobi doonaan xidiga iskala soo muuqdeen filimka Shershaah ee xidiga isguursan rabaan Sidharth Malhotra. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwaas lacagaha ay sameeyeen shalay tol oo Isniin ahba. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Ram Setu, kaasoo hoos u dhac sameeyey maalintiisa shalay Isniintaaba. Ram Setu ayaa wuxuu soo xaray lacaga hoose oo u dhexeysa 2.75 ilaa 3 karoor maalintiisa Isniinta, taasoo ka dhigan in filimka uu sameeyey 50% hoos u dhaca marka loo fiiriyo Jimcadiisa. Hasaatee filimka marka loo fiiriyo Jimcadiisa oo hoose ayaa waxay mid ku adkaa in isbuucaas oo lacag fiican keenaba. 7 maalin oo filimkan markaan uu saaran yahay qeybaha tiyaataradana wuxuu keenay lacag gaaraysa 58 karoor oo nadiif ah. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad hadduu ku darsado waxaa ka dhigi karta inuu keeni karo lacag gaaraysa ilaa iyo 65 karoorba. Filimka ayaa waxa uu wadaa in si fiican uu kaga gadmayo meelaha qaar ee fasaxyada ka jiran sida Gujarat iyo Saurashtra, Rajasthan iyo sidoo kale UP. Hasaatee qaybta holidayga marka loo fiiriyo ama fasaxyada ayaa waxay ka dhigan tahay in filimkan oo si fiican uu sameeyay. Hasaatee marka loo fiiriyo lacagaha uu sameeyey ayaa waxaa la dhihi karaa waa kuwa iska fiican iyo sidoo kale ganacsi isku hufanba. Isbuuciisa labaad ayaa waxa uu ka dhigi karaa inuu keeni karo lacag gaaraysa ama ku adkaan doonto inuu keeno lacag gaaraysa 10 ilaa 15 karoor marka loo fiiriyo isbuuciisa koowaadba. Waxaana sidoo kale maalinta Isniinta marka loo fiiriyana lagu wadaa in qolada filimka ee qiimo dhimis ay ku sameeyaan tikidhada filimka lagu qaadan doonaba. Haddaba aan isla eegno filimka Ram Setu lacagaha uu sameeyey. Talaadadiisa filimka la saaray waxa uu sameeyey 15 karoor nadiif ah. Arbacadu waxa uu sameeyey 11 karoor nadiif ah. Khamiista waxa uu sameeyey 8.25 karoor. Jimcadii waxa uu sameeyey 6 karoor nadiif ah. Sabtidii waxa uu sameeyey 7.25 karoor. Axaddii waxa uu sameeyey 7.75 karoor. Shalay oo Isniinana waxa uu sameeyey 2.85 karoor. Wadarta guud ee filimkana waa 58.10 karoor. Waagaag dhinaca kalena waxaan eegi doonaa filimka kale ee asina Thank God, kaas oo 7 maalin tiyaatarada uu saareen lacagta uu keenay, isagoo sidoo kale filimkan shalay Isniina uu keenay lacag iska hoose u dhexeysa 1.25 karoor ilaa 1.50 karoora maalinta Isniinta. Filimkan waxaa ka dhigan tahay isbuuciisa ah oo 7 maalin uu saaray inuu keenay lacag gaaraysa 28 karoor, waxaana lacagtuu sameeyey maalinta Isniinta ay ka dhigan tahay in filimkan uu soo afjari doonoba lacagaha uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada. Haddii loo raacay isbuuciisa kale xigana, filimkan waxay ku adkaan doonto inuu gaaro lacag gaaraysa 31.50 karoor, taasoo aan laga filin karin filimkaas inuu isbuuc kale oo fiican uu qaadan karabo. Filimkan ayaa markaan waxaa lagu wadaa in sida guud wadarta filimkan uu kusoo afjarmi karo 35 karoor, taasoo marka loo fiiriyo taa lacaga iska hoose ah. Marka loo fiiriyo filimada Diwaaliga daawadana waa filimka ugu liito ayaa leeyahay aragti ahaan marka loo fiiriyaba. Sidoo kale filimada sanadkan ee xilliga iida la daawada ee Heropanti 2 iyo sidoo kale Wrong 34 ayaa sidoo kale iyagana waxay noqdeen kuwo lagu khasaara oo lacago fiican aan keenin, fasaxadana aan ka faa'iidaysanba. Haddaba aan isla eegno filimka lacagaha uu keenay toddobadiis maalin oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan ayaa talaadadiisa koowaad waxa uu keenay 7.50 karoor, Arbacad waxa uu keenay 5.75 karoor, Khamiistii waxa uu keenay 4 karoor oo nadiif ah, Jimcadii waxa uu keenay 2.75 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 3.25 karoor, Axaddii waxa uu keenay 3.50 karoor, Isniintii waxa uu keenay 1.35 karoor, taas oo ka dhigan wadarta guud ee filimka 28.10 karoor. Intaaynu kusoo xirna daawada muuqaaladana maanta aan ku eegayna wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karna xiiso weelahayno daawadayaashiina ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale Eleeska waad la wadaagi kartiin haddii aad ka heshaan warbixinadan la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin allaabasaad muuqaaladan aad u daawataan.